Gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Burco. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha iyo wafdidiisa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada xisbi mucaarad ee Wadaniya UCID, odayaal, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale. Dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa laamiga hareerihiisa la taagnaa boodhar waaweyn oo uu ku xardhan yahay sawirada gudoomiyaha. Sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo kala duwan ay ku soo dhoweynayaan gudoomiyaha. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntani, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, dhalinyaro, haween.
Waxaanu soo dhoweynay Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa soo dhoweysay UCID reer Burco dhan baan odhan karaa ayaa si fiican soo ilaa qoytaan lagaga soo dhoweeyey. Waxaa weeyaan Faysal qof ku suntan jacaylka Somaliland. Waxaan odhan karaa waa badudhigihii Somaliland iyo systemkan hadda aynu u joogno. Systemkii uu dhigayna marba uu meel ka dhacayo, haddana uu ka daba tegayo. Waxaan odhan karnaa waa founder, waxaan odhan karnaa waa ayatullaha Somaliland. Wax badan ayuu naftiisa u huray. Wuxuu naga mudan yahay inaanu soo dhoweyno oo aanu xurmayno oo Burcaha haddaanu joogno aanu aad u soo dhoweyno waana
Annagoo ku hadlaya af xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, anigoo afkooda ku hadlaya, xildhibaanadii gobolkan Togdheer uga soo baxay, waxaanu ku leenahay guddoomiye soo dhowow, soo dhowow, meeqaan sare ku soo dhowow, magaaladaadii Burco ku soo dhowow ayaanu ku leenahay. Nimanka buulhunguriga samaystay ee xusbiyada doonaya inay furana waxba kama jiraan baanu leenahay.
Faysal Cali Xuseen waxaan leenahay Faysal kusoo dhawo gobolkaagii, gobol lagaa jecel yahay baad imanaysaa. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, gobolkaagii kusoo dhawow, dadkaagii baa kuu taagan, milicdaanu kuu taagannahay, diyaar baanu kuu nahay. Guddoomiye, soo dhawow.
Halkan waxaan u taaganay guddoomiyaha isbahaysiga labada xusbi ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe inaan ku soo dhaweyno oo si mug iyo miisaan leh aan ugu taaganay ilaa maanta ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiyaha ruuxigaa baan halkan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan magaalada Burco ku soo dhaweynaynay guddoomiyaha xisbiga UCID ahna guddoomiyaha isbahaysiga. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo goofa kaaraa kala hadlay shacabkii tirada badnaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku faraxsanahay soo dhoweyntan aanan filayn ee maanta ay igu timaadeen baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Walaalayaal, walaalayaal, ma jira maaha imanka waktigii maaha, ololaha maaha. Waxaan u imi halkan inaan jaamacadda Alfa oo berita qalinjabinaysa insha Allahu tacaala inaan ka qayb galaan ugu imi. Maan filayn dee arrintan hadda ay soo dhoweyntan aanan filayna, waan ku mahadsantihiin. Dee waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe markuu yaabo Burcu ku soo ordaa baa la yidhi. Markuu yaabo Burco waxa weeye waa xareedii Somaliland. Waan ku faanaa Burco. Waxa weeye halyeeyada Somaliland taariikhda galoo dhani waa reer Burcay ahaayeen. Wixii taariikhda galay 80% ama 90%, walaalayaal, waa halkii calankeena aan dib ula soo noqon wey walaalayaal. Halkani waa halkii SNM ee kow ka bilowday halgankii dib u xaraynta 27-kii May 89-kii, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan maanta idinkala dardaarmayaa, walaalayaal, dalkeena maanta meel xun buu marayaa. Ilaahay inuu inaga badbaadiyo horta, aamiin dhaha subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadda aynu haysanno iyo walaal rajada aynu haysanno oo Soomaaloo dhan aanay haysanayna majiiranayo, walaalayaal, iyo nabaddaa Ilaahayna siiyo, Ilaahay noo adkeeyo, walaalayaal. Horta ogaada walaalayaal, waxa weeye qabyaalad xun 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 oo ka socota xagga madaxda ayay dalkii marayaan, walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhacdo, walaalayaal. Wixii Soomaaliya kala saara ha dhaceen, walaalayaal. Walaalayaal, maalin dhaweyto waxaan ka hadlay annagoo anaga isbahaysigu, horta isbahaysigu maaha isbahaysi qabiile, waa asxaabba wey, waa laba xusbo oo mucaarida, walaalayaal. 2005-tii anagiyo Kulmiye ayaa saas oo kale ugu heshiinay.
Oo shirgudoonkii qabsane walaalayaal. Qabyaaladan uu madaxa nagaga qoray Muuse Biixu leeyahay waa isku reer. Walaale, waa beena. Waxaanu nahay mucaarad, waxaan ku abtirsanaa mucaaridado, dowladdaanu toosinaa, dowladdaan toosinaa. Waxa weeye doorashadii dhacday barigii dhaweyteen isdul saarnee walaalayaal, waxaa toddobada magaalo ugu waaweyne eeda ah, toddobadaa laba meeyaroo qura ayay heleen magaalada Kulmiye, waa Berbere iyo Gabiilaba weeye walaalayaal. Labadaa markaan sheegay aan idhi labadaa magaalo leeyahay meeradoodii mabriish buu samaysanayaa, ma qabyaalad baan ku hadlay walaalayaal? Wixii bay bedeleen. Waxaa hasha meesha bay ka ursataa dad qabyaalad doonto, anuma qabyaaladda igu taqaaneen. Waxaas ay Gabiley xaal sii dee Gabiley waxbaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay, Muusaan u faanoonaya. Anaguna shan baa leedhisa labuu leeyahay. Ma Gabiley wax ka sheegay? Ma Berbera wax ka sheegay? Waa horta dad sidaasuu dadka u xumaaday, dadkeeni sidaasuu u xumaaday. Waddadaa xuna haddaynu marno, Somaliland nabaddaa ku jiri mayso walaalayaal. Waxaad tihiin dhalinyaro, dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin walaalayaal. Miyaa biyo laydin siiyaa? Miyaa tacliim bilaasha laydin siiyaa? Miyaa caafimaad bilaasha laydin siiyaa? Miyaa leyd bilaasha laydin siiyaa? Intaba waxa weeye waa waajib dowladeed. Intiiba waynu gabnay. Waxaynu laakiin haysanay nabad iyo waxaynu haysanay iyo rajan ku noolnay rajo. Ilaahay rajageena nagama baabiyo subxaana wa tacaala. Madaxweynahana waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka barnaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caqli ku soo celiyo Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse xil baa saarane inaanu dalkaasi inaga sahayan baan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Markaan waxa isku dulqaato walaalayaal. Doorasha haddii dalkan ka dhici weyda, madaxweyne ka dhici weydo, Somaliland khatar bay gelaysaa, Somaliland khatar bay gelaysaa. Mayna ogolaanaa in madaxweynuhu uu sharci noqdo, uu isagu noqdo commissionkii noqdo, uu noqdo magaalada maxkamadii noqdo, uu noqdo guddidii dawaagelinta noqdo, uu wax kastaba noqdo? Maynu ka aqbalnaa? Saddex noo tartami baanu nahaye, miyaanu ka ogolaan in annaga noo yeedhiyo yaa saa yeela oo saa yeela? Waanu simannahay, hanala soo ordaan leenaho, calafkiisa ka qaado insha Allahu tacaala. Doorasha inoo dhici doonta madaxweyne insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigaya ictiraafkeedii baa ku xigaya insha Allahu tacaala. Waynu samirno, samirkeena wax ku helina walaalayaal. Qabyaaladda waynaga waa cudurka ugu weyne Soomaaliya, waa qabyaalada aan uga baqayaa. Qabyaaladda inaga ilaaliya walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Beritana jaamacaddan ka hadlaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqaha waddankeena ka dhigo. Ilaahay dad isjecel ha ka dhigo. Ilaahay madax wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahay subxaana qaar xumaanta iska dhaha oo wanaagga isfara Ilaahay na yeelo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.